Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siin kahaynana waybanku wiina. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba usu kulan lagaaday saraakiila degmada Xudur, kaasoo iyo kula warqaadeen xaalada amniga ee goboladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan diiradda laga saaray dardargeliyo ka xaqiijiyo amnigii reedanfurowka jidadka iyo hireen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Bakool iyo wayba laka qabday saraakiila laamo amniga ee beledkaasi Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka way balaamo ammaanka kula hadalay sida shacabka ka dhagan degmooyinka gobolka Bakool ku hureeyay lahay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka hayaan culeyska fara badan iyo antiyo shal go'doomiyeen jidadkii niska dhex maraya ee degmooyinka gobolka Bakool. Taliyaha qaybta 60aad ee qaybta ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed wayba kulanka kula hadlaya sheegay intii laamo amniga iyo garab gobsadayaan shacabka ka dhan gobolka Bakool iyo bilaabo doonana dagaal ku dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wada dadaalo uusa kafada untiisu kooxda Al-Shabaab kuga xureeyay deegaanada hoos kooyan gobolka Bakool oo ka dhibaataysan shacabka Soomaaliyeed ee ka dhagan gobolkaasi. Diyaarad iyo wadi gargaar raashin iyo wayba iyo geeka iyo deertay beledka Xudur ee gobolka Bakool. Diyaarad wadi gargaar shalgadiisan iyo wayba geeka ka degday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Diyaaradan wayba ayaa ku katay beledka Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka gobolka Baay. Diyaaradda gargaarka wadiya wayba yahaayeen raashin noocyada shalgadiisan weyn lagu wareejiyay maamulka degmada Xudur si aan kuga qayb qaadan bulshada ka dhagan beledka Xudur. Gargaarkan yaa hordhinhay dadaaliyo wadan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo maalmo ku suganay degmo maalmo uu ku sugan yahay degmada Xudur, waana ka howlan sidii walanku qabda lahaa shacabka ka dhagan gobolka Bakool. Guulidayaal wiil ma fiirsahaytana warka telefishinka. Qodobada dhinaga fayuunto una siin ka haynona way banku wiina. Dowladda Tunuusiya way bay hirtay boqolaal qof oo shacab ah hanaso iyo wadan qallaaso ku dhan dowladda. Xaafadda Edman oo ka taala korka beledka caasimada Tunuusiya way barag dhalinyaro iyo booliska galanta in iskala seedeen. Mas'uuliyiinta Tunuusiya wayba marsii horeytiyo sheegana tiyo hiran 240 qof iyo badansho dhalinyaro yihiin kureed markii rabshadiyo ku dhiyan magaalooyin dhowr iyo ana dalka dhan laka rogi bandow aan lanku horseedo faafowka bulshada corona. Afhayeenkan hadalay wasaaradda arrimo gudo Khaalid Yawayba dhawaan sii horey tuusi sheegay intii tumanaan dhalinyaro iyo da'dii on dhahay 14 ilaa 17 la gowday kureed markii hanaska baxeen jidadka. Kureed markii hanaskaga baxeen jidadka fiidkii hore hamiignimo axadii sidii on booban waana burburiyeen dukaamadii iyo baabuurta yari. Muuqaalo fiidiyo ayaa balka faafiyay bara bulshada oo muujiyaas dhalinyarada iyo gugubayeen lago baabuurta isla markaasina adeegsadaan erayo ku dhan dowladda dalkaasi Tunuusiya. Kuladiyaalkan sharafta leh way baantaa gabagabeeyeen warka telefishinka tan kulanti dambe sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanasnagadow fayla.